Mheshimiwa, ugu horeyn haddii aan ku bilowno, maanta haddaad tihiin xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari, waxaad soo saarteen baaq oo ah in arrintan roobabka El Nino iyo fatahaadda in lagu dhawaaqo inay tahay musiibo qaran. Arrintan maxaa keenay?
Walaal, waxaa keenay arrintan dowladda Kenya oon maaragtay wadanka oo dowladda sare oo Kenya ayaan codsi u dirsanay oon xafiisyo badan tagnay. Xafiisyahan tagnay wax oo adag ama muuqdo oon ka soo qaadnaan waynay. Marka waxay nagu qasabtay saan u nahnay leaderska Northern Kenya inaa annaga aan shaacino oon u sheegno adduun weynaha meel la joogaba inay dhibaatada ay weynaatay oy masiibo qaran ay noqotay. Haddii maadaama madaxweynaha uu hore u dhahay inay jirin El Nino oyna dhacday, uu war ka soo bixin, baaq u dirnay, baaq labaad u dirnay, xafiiskiisa tagnay, xafiisyaha kale oo dowladda aan tagnay, dee wax laga qabanayn. Dee tiideed waxay nagu qasabtay inaan annaka toos dadka gargaarka, wadamaha gargaarka ama hay'adaha gargaarka inaan u dirno baaq oon dhahnaa dee dadkii way ba'an yihiin, dhiba haysto, in wax lala qabto oo garab la siiyo ayay u baahan yihiin. Tii ideeda qasabtay.
Okay, adiga deegaanka laga soo doortay ee galbeedka Wajeer ama Wajeer West, xaaladda waa sidee? Waan ognahay Wajeer County arrintan fatahaadda aad bay u saameysay. Ilaa hadda bal sawir guud naga sii Wajeer West iyo guud ahaan countiga Wajeer, xaalku waa sidee?
Walaal, horta aniga deegaan ahaanka Wajeer West saas garanayba wuxuu u badan yahay booji. Waxa loo aqaano booji waa carro nugul oo hadduu roob ku da'a dadka ama xoolaha ama gaaridaba qabsani. Roob yar hadduu da'a lama mari kara. Awalba idoon lahayn wadda xiriirisa dhulkaas oo la mari kara oo roobka markuu da'aba ay dhibaato ay jiri jirtay, laakiin hatan way kasii weynaatay, maxaa yeelay biyihii socday ayaa soo maray. Tayda marka waxay noqotay haddee waa go'o, dadki waa go'een, yani waa wax gargaar oo la gaarsiin kara male, daawo lama gaarsiin kara, cunto lama gaarsiin kara, wax loo qaban karo saaki waa yar tahay. Dowladd unbaa wax u qaban karta oo diyaarad in wax looga geeyo, oona hataa ay diyaaradda ay dhulku degeen oo un riddo wixii ay waday ay dhulku riddo, intaas unbaa un loo qaban karaa. Maxaa yeelay aad ay maaragtay meel kasta oo booji ah oo ku taala Wajeer County mehe Northern Kenya sidaas camal ay u dhibaysan yihiin. Laakiin dadka dhulka raamada ah oo ay gaarida gali karaan waa ay socon karaan gaarida oo qofkii raashin waa lala gaari karaa. Hadda like Wajeer camal, Gaarisa wiigii hore way fiicneed, laakiin hadda waddadii Gaarisa gelaysa way go'day, meel cunto ama wax loo mariyo lama hayo. Wajeer waad ogeed Nuno ilaa Madogash waddada saddex meelood ay ka go'day, ilaa hadda lama hagaajinin. Gaari galay 30 beri oo lasoo dhaafay ma leh, wax raashin wada, wax biyo wada, wax, I mean, wax raashin wada, wax caano wada, wax wada daawa, gaari saliid wada, saliidda hataa waa go'day. Hadda qof xanuunsan maanta lama gaarsiin kara hosbitaal, waxba loogama qaban kara, maxaa yeelay ICU hadduu u baahan yahay qofka asaga lama caawin kara. Steamer ma jiro oo steamerka wuxuu isticmaalaya saliid, wixii kulli waay go'een. Marka waxaa lagu sugan yahay xaalad adag oo khatar ah. Wixii loo baahan yahay waxaa waaye gargaar. Gargaarka asagana county government kalex ma samayn karto, waa inay national government samaysa. National government idiina uma jeedo. National government hadda aan taaganahay, dadka waxaas malaysaa inay dadka North Eastern ay rabin, laakiin dhulka ay rabaan oy dadka dan ka lahayn oo masiibo kastoo dhacdaba ay loo gurmanayn. Abaaraan soo marnay, waa ogeed, qayla, mashquul iyo hadal waxaa marnay, wax laga qabtay male. Ilaahay unbaa dadkii badbaaday iyo dadkii xoolahoodii soo rartay oo keenay meelihii maaragtay daaq lahaa oo gaari kusoo qaatay oo ay soo samata bixi. Laakiin dowlad ahaan Northern Kenya markii la dhaho aad ayaan ugu liidanaa, nama dhegaysato, nalama maqlo. Tan caawimaadka maanta as aragtay madaxda intay isu imaaday ay baaq toos ugu dirtay Qaramada Midoobay iyo WFP iyo wixii wax la qaban karo UN, waa taasaa keentay, walaal.
Okay, waan la soconaa saddexda county, Wajeer, Garis ilaa Mandheera, haatan magaalooyinka waxay ku sugan yihiin xitaa shidaalkii lama haye, isbitaaladii generatadii wax lagu daaro ma hayo, korontadii dhibaato badan ay keentay, waayo gawaaridii wadooyinka ay ku xiran yihiin. Saa sheegtay, muddo 30 beri gawaarida ayaa waddada ku jiraan, xitaa raashinka la cuno xitaa magaalada waa laga leeyahay. Okay, mis leedahay baaqan aad maanta soo saarteen ood ku dhawaaqdeen in arrinta lagu dhawaaq inay tahay musiibo qaran, haddii codkiina la dhegeysto, in arrintaas ay khafiifin doonto dhanka gobolka?
Wallaahi horta anaka waajibaana saaran dadka lasoo doortay saan u nahnay madaxdii. Madaxda waajibka saaran waxaa waaye inay u hadasha dadkii soo doortay. Waa hadalnay, dowladdan la hadalnay, baarlamaankan ka hadalnay, xafiisyahan tagnay, maantana waad arkaysa baaq waa dir. Haddii waxa kale Ilaahayga casiiska ahaa shaqo ku leh, wixii sida Ilaahay ugu tirigalan waa noqoni, laakiin anaka waajibkana saaran waxaa waaye inaan baaqaas dirno, inaan maaragtay dowladdii ku qaylino, inaan dadka u hadalno, inaan xafiis kastana tagno. Waajibkaayna intaas waay. Wixii kaloon ku caawin karno oo tabartaayin ahna aan dadka ku caawino dadka. Laakiin waxaan fari, war waxaan waa nimco aas Ilaahay keenay. Nimcada markuu Ilaahay keenana alxamdulilah in la dhaha waay. Haddii wax kasta ka buuqno maanta, kii dhib qabay iyo kiin dhib qabin lama kala garanayo. Qof kasta social media uu galay, biyahaas dhex istaagi, meel ay tahay lama gaari kara. Inay run tahay, inay been tahay nin sheegi kara male. Dadka waxaan rabnaa in laisu naxariisto, maxaa yeele maanta waxaad arki qof dukaan leh, raashiin haayo, laakiin raashinka beeci awal hore ku gadi jira maaha, double ku gadaayo. War dadkii meesha joogay ayakii aan isu naxariisanayn oo ka faa'iidaysan rabo dhibaatada walaalkiis hayso, laakiin wuxuu eedayaa ninkii madaxda ahaa oo Nairobi joogay. War horta adiga markiis adi isu naxariisato as Ilaahay kuu naxariisanaa. Waxaa faacan saan u nahnay ree Soomaali ama muslimiin inaan horta Ilaahay ku shukrino. Shalay abaaray ahayd, maanta nimcaa imaatay. Abaarta waa qaylan, maanta nimcada haddana waa ka qaylinayaan. Meelo waxaa jira hadda gaari ay geli karaan oo wax iska yar haysta, laakiin oo qaylinayo. Inaan laisku oohindarsanin, meelihii dhibka aad aas u hayo aan abaarno, oo dowladda hataa county government iyo national government waxay noqotaba wixii wax laga helo la aadiyo meelihii ugu darnoos. Qofka dhihi kara war tuulo fulaan aa naga daran, annaga hataa markiidaas sidii unbaan wax ku qaban karnaa. Laakiin dad qof kasta qayliya Wajeer West oo dhan maanta meel walba hadda qof walba aniga dhiba ay haysto, waxbana lalama gaari karo, waxbana uma qaban karno. Marka laakiin annaka waajibkayna waa inaan hadalno, dowladda aan baaq u dirno. Waxaana aaminsannahay dowladda inayna dhegeysan doonto oo hadda kadib wax maaragtay wax qabasho iyo sidii wax laisula qaban lahaa ay soo bixi doonto. Waxaana haddana aan baaq u dirayaa dadka Wajeer ama jooga Northeastern: ha la aado meelaha taagga ah, ha laga baxa meelaha biyogaleenka ah oo ay biyaha fatahaadka ay soo galayiin. Hadda maadaama hadda la ogaaday dhulka biyaha ay soo galayin, dhulka ay biyaha soo galayin aan lagu laabanin, hataa hadda ay biyaha ka baxaan ilaa January laga gaarayo. Dhulka ay biyaha fatahaadka soo galaan, hataa gurigaada aas ku dhisan yahay, ha ku laabanin meesheeda. Maxaa yeelay sidii noola sheegay nimanka hadda saadaasha wada waxayna dhaheen ilaa i January wiiganaaba ugu daran had soo socdo waxaa badan doona roobkii. Maadaama haddaas roobkii batana, fasahaadkii ama biyihii socdaalka ahaa waa badanayin, dhibaatadana way sii badani. Marka xoolaha laga bixiyo meelaha dhibaatada leh oo biyaha leh oo hala geeyo dhul taag ah. Dadka iyo waxmakastada meelaha magaalada weyn oo maaragtay ay biyaha gelayn hala geeyo oo ay cunto iyo daawo iyo wax ka heli karaan. Marka intaasaan annakana aan isu naxariisano, dadkana ha isu gargaarno. Soomaalida meel ay joogtaa isu gurmato, gurmadkana aan badina insha Allah.
Okay, ugu dambeyn arrimahan qaybta dowladda sare ee u qaabilsan isku dubridda howlahan El Nino waxaa u xisaaran xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Waan aragnay shirar badan ayuu qabtay asagoo waxaan aragnay dhaliilaya qaar ka mid ah gaafanayaasha countiyada. Marka hadallo badan ayaa isdabamarsan. Waxaan leeyahay countiyadii mar lacag waa loo diray, mar ma loo dirin. Haddaa tihiin mas-uuliyiinta, waajib ayaa saaran inaad dowladda dhexe aad la xisaabtantaan in dhaqaali loo targalay la tacaalidda arrintan la yirahdo El Nino iyo fatahaaddan in wax laga qabto. Haddaa tihiin xildhibaanada, ilaa hadda xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ma la xisaabtanteen in lacagaha loo diray countiyada? Waayo county government waxay leeyihiin awooddii anaga dhammaanaysa.
Walaal, horta madaxweyne ku-xigeenka mar wuxuu dhahay lacagta waa diran, marka dambena warkiisa waa ka laabtay, wuxuu dhahay lacag la diraayo male. Taas waxay ku tusin inaan lacag county government loo dirin. County government yaalkana way soo baxeen, way hadleen, waxay dhaheen anaga hal shilin kama arkin. Markii aan wareysanayna hal shilin oo loo diray oo ku xisaabsan El Nino male. Laakiin ayadii ay sida tahay, dowladdan dhaxa shaqadeeda waa haysaa. For example, haddin ka hadalna Wajeer County, waa dadaaleen. Hadda daawo way geeyeen, cunto 72 tons, 72 tan ayay Wajeer geeyeen. Laakiin cuntadii Wajeeraa la geeyey, maxaa lagu qaaday oo lagu gaarsiini meelihii kale ama tuuloodhinki? Maxaa lagu gaarsiini? Waxaa loo baahan yahay diyaarad. County government diyaarad ma hayso, mana loo ogolo inay gadaan. Lacagtay ku gadi lahayeenna maba hayaan. Waa mid yaa laga rabaa marka inuu qaado cuntadaas uu geeyo meelihii laga rabay. Waxaan ka aan codsanahayn waxaa waaye daawoodhinka meesha yeelo Cuntada taallo Wajeer seen ku geynaa xaafadaha laga dhibka ay ku dhaceen? Dowladdaana marka awooddaas hayso, maxaa yeele militariga wuxuu qabaa diyaarada, booliista waa qabtaa diyaarada, waxay la hadli karaan WFP ama waxayba la hadli karaan dowladaha kale oo, I mean, NGOska kale oo maaragtay waddanka jooga oo diyaaradaha noocaas heli kara. Midda oo madaxweyne ku-xigeenka aadaan u dhaliilin, maxaa yeele madax haddaan nahnay Northeastern waxaan ka codsan inaan la fariisano. Hal mar maaha, mar laba maaha, mar saddexaad maaha. Marka u horreysay waxaan u dirnay minister asal gabadhan Malonza on akhbaar u geey. Annaka waraaqaan u qornay, xafiiskiisa waxaan geynay erga. Hal mar inuuna arka waa diiday ilaa hadda.
Madaxweynahana waan arki.
Madaxweynaha maalintii hore wuuna arkay, ka dambe haddee shalow soo galay, haddana waan raadinaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo xil saaray inuu noqdo guddoomiyaha arrimahan oo fasahaadka iyo balaayada iyo disasterga wixii la dhaha, wixii emergency inay asaga hoos yimaadaan oo wixii coordinationka xafiiskiisa uu ka baxa. Waa ninkii haddee shalay aad arkaysi siduu u hadlaa, nin hadda u socdo kaali coordinate gareey ama wax qaba ay ku jirto. Yes, fadhiyaal waa la galay. Dadka lala galay waxaa ka mid ah CS-ka Malonza oo u xil saaran arrimahan. Markiin u tagna xafiiskeeda maantadan, waxaan ka imaaday PS-ka xafiiskiisa. Wuxuu ii dhahay, war raashin waxaan hayaa 1600 oo bariis, 1200 oo bariis ah iyo 5000 oo, I mean 500 oo digir ah, laakiin inaan waddo mariyaan rabaa, aan waddo ku qaado. Waddaday mari waa intee? Waan warsaday, war waddo meel ma jirta, waddo ma jirta ma lehe, adna waa ogtahe, waxaan diyaarad u raadiya dhulka geeyo. Wuxuu dhahay, anaka awooddaas ma hayno, dowladda anaka waa u sheegnay inaan diyaarad haynin, raashinka aan hayn wixii lagu qaadi karaa. Dad idinka dowladda diyaarad ka soo qaadatiin waa sax, waa la qaaday, raashinka waa yaallaa, laakiin wax kale oon ka qaban karno male. Raashinka hadda u baahan tahay xafiiskaasuu yeellaa, ka raadsa ninkaan nambarkiisa hay, sis ku qaadan aday ku jirtaa. Dowladdii lagu soo carara ayaa ku leh, aniga ma hayo lacag loogu tirigalay ama hataa intaas dhanon ku kireeya diyaarad ma hay. Shakhsiyan hataa haddaan bixin lahaa waan bixin lahaa, laakiin ma hay. Maxaa yeele diyaaraddii, halkii diyaarad oo 10 metric tons qaadaysa waxaa la kiraynayaa hadday ugu yar tahay $12,000. Waa lacag aad u badan. Lacagtiidaad meel aan ka keenayo ma leh. Dadkii waxay u baahan yihiin gargaar. Waxaad u aragtay maanta inaan wax oohin ku dhow madaxda ka keenay, waa xanuunka aan dadkii dhulka joogay la xanuunsanayno, waxbana aan u qaban karin, dowladdii noola soo diray oo waddanka aheedna ay waxba aan laga qaadi karin. Marka arrimahaasaan haysto. Madaxweyne ku-xigeenka aadaan u dhalisannahay, baaq badanaan u dirnay, haddana wax weyn oon ka filinayno ma leh. Hadda madaxweynahan baaq u dirnay, bal waa sugaynaa wixii ka soo baxa insha Allah.
Aad baad umahadsantay, mheshimiwa, thank you.